Marka waxaan sheegaynaa waktigii ilig daldala Daraawiishya Ingiriisku kala saxiixdeen heshiiska ee dhulkana ay kala xuduudkii ay kala calaamadsadeen, ayaa Sayid Maxamed culimadii isugu yeedho wuxuu yidhi: war Soomaali gaalaynu la dagaalamayna, Soomaali baa dagaalka inala soo gashay, inana waxbaa inaga gaadhay dhac iyo dilba. Dadkaasi bal aan hubsanna, maantaynu jaanis u haynahay 13 bilood wax Daraawiishu xabad rida ma jirto. Xoolaheenna haddii laynagu galo, war muslim baanu nahay noo daaya dhaha. Sharcigu waxa inaan la dagaalana haddii layna dayn waayo yaan lagu ridin xabad Daraawiisheed laguma ridi karo Soomaali. Soomaalidana ha loo diro culimo wacdida. 13-kaa bilood natiijadii inooga soo baxdaan wax ku qabsanno. Markaasaa wuxuu diray culimo, ragga wuu la kaftami jiray Sheekh Cabdili iyo Sheekh Xirsi iyo aan magacyadooda ka hayo degmooyinka qaarkood. Wuxuu yidhi culimadii markuu wax faraya wacdiga inay dadka soo wacdiyaan: Cabdalla Maakiblaawi iyo Xirsi Maanqaboobow, mid yar waxaad tidhahdaan mursidiinta reer Hagar, Habar Yoonis madasheeda mariya weedha aan idhi, toljeclaha muraadkayga iyo masafadayda ula taga, maqashiya uunkaba miyir inuu ku soo galo. Mid mid waxuu tidhaahdaa nimanka mooradii furay, mawaacidada diintu ma wax laysku maagaa, jahaad mooshinkii galay ma wax laga maqnaadaa, mushahaaro beenihi ma wax lagu magaagaa, luxudkii madoobaa ma laysmoogadeeya, muufadii cadaabeed ma u adkaysanaysaan, nin gaal u midaydamay micinaar inuu geli kutubtaa u maragee ma wax lagu murmaaba, mushrig inaad jeclaataan amaad mudan ku sheegtaan haddaydaan mujrim ahayn masale maad u haysaan, masale gaabyadiinnaa meel daran idiin diray, muftiga waanadiisii idinkaa ka maagto, macbuudkii rabbi ahaa idinkaaba moogo, makfiradii Ilaahay idinkaa ka maarmo, mashxarkiiyo qiyaamaha idinkaa munkirayo, macaankii firdowsaad idinkaa muraysto, muuminnimada laabtaa idinkaa mantagayo, minidiinna gaalowda idinkaa muquunsho, kufrigeena mahoobe idinka miciino, muslimkiiyo khusuusida idinkaa makalayo, masxafkiiyo qur-aankii idinkaa malshadaye, wax samowtigiin galay ama malag idiin yimid markaad Maxamedkiinni malcuun hore ka raacda. Mariyo macneeye mid kaleeta waxaan idhi, waxaan maqalay Faranjigu inuu miiri idin qoray, waxaan maqalay maalka inuu idinka meersaday, waxaan maqalay ooryaha mitan inaad ka weydeen, waxaan maqalay madaxdiinna in mideedin laga dhigay oon miis yar mooye maydhagee la siinayn, waxaan maqalay mahyow magaciin inuu baxay. Intaasoo masiibaa waxaa igala maad badan maska iyo abeesada magta aad ka bixiseen aydaan midigta fidinayn aad idin moobi, taasoo ay keentay masas iyo abeesooyin la laayo niman reer Hargeysi iyo reer Burciya laayeen ayuu Ingiriisku raggay xidhxidhay, xoolo dawladeed baad layseen buu yidhi, libaaxa iyo durwaaga iyo midna lama taaban karo, raggii waa la ganaaxay, taasuu uga duul lahaa. Marka markii ay dhammaatay 13-kii bilood ayaa Sayid Maxamed maalintii dambe 12,000 oo faras oo gaaxsanayd ayuu soo diyaariyey. Dhoodimeera wuu fuulay, wuu geeraaray, shir weyn buu qabtay. Habeenkaana waxaa la xukumay saddex qolo oo xoolihii iyo dadkii rag 70 iyo dhowr nin ah iyo geel 1400 iyo siyaada. Markii Soomaalida mid walba looga ergeeyey diye iyo qisaas midna siiyo xoolihii noo celiya layidhi, mid walba laga soo waayey. Isla markaasna Ingiriiska intay u tageen ay yidhaahdeen ninkii wuu jabay oo Ingiriiskiina uu heshiiskii jabiyey oo degmadii ku soo noqdo. Habeenkii subaxa geeraaray, xukunkaasina dhacay. Wuxuu yidhi: masabaan ka sabaan baa nabad saafi ahayoon sukuudoon edab iyo shoosawd cunaanan lahayn. Masabaan ka sabaan baan salowgaan kicinaya, sabyankaan eryanaya, sakraankii iska daay. Masabaan ka sabaan baa suyaqaanka tuwaagiyo haadka aanu sabaynay soominoo qadinayo. Masabaan ka sabaan baa safarkaygu xidhnaayo suuqyihii Bulaxaar iyo Saaxil aanan tegayn. Masabaan ka sabaan baa sabadii cagaciid iyo subaankii balishiil soobir aanan ku maalino. Masabaan ka sabaan baan sida siiga iyo cawsa sarsarmeeridahayo saafuro aan maqnaayo. Masabaan ka sabaan baa sawjadaa nin lahayn iyo sadii aabbihii waay sabsabeena ku daaqshayo. Masabaan ka sabaan baan silcayda haweenka salowgii ka baxayo sarsarkii geli waayo. Masabaan ka sabaan baan erga sooganahayo suudiga aan marayo samadeeyey jidhkaygo. Masabaan ka sabaan baan raggaygii la safqeeyey, soofkaygii la xaraashay, sadiyaa iga cesha subax noolba lahaayo. Masabaan ka sabaan baan saweyno inadaayo sargaalooda hayayo saamicow laga waayo. Masabaan ka sabaan baan suubanow nabigii iyo saalixiinta xusaayo saacaygii hayayo. Saxayo ma xumayno surmasegta u diido sawd kalaa daba yaala balankaana sifeeyo. Maxalaa la isuursoo salaloo isla boodoo saarkaygii qabtay. Masawaalka habeen baa inaan suula salaabtiyo sinan aanu fadhiisiyo saacadkii kari waayo. Masalaada ilaah baan sahwiyo garan waayo, masoortaan cunayaa sibir ii dhadhantay. Masawaalka boqol iyo surdadan gutanaayo suudiga aan marayaa sugulka iga yeel. Ma sugaanta nabdeed iyo inaan saamax noqdaa baan sina loo arkahaynino. Masamooladka roob iyo suuligii maka yiliya sibaa qaylila moodiyow dhoodii baan salabeeyayo. Mafankaasa la xubayo silmayo aan dhinayno, masakaarkiiyo laabtaasi kabowday daruuro. Masarbaabka qandoodkiiyo surka baaca ka weyn baa wax sureeya la waayo. Salalkiisa cadiinta iyo sudankiisa dushiisii salladaan ku fadhiistiyo sararuhu ma balbaayo.
Guudku soodin haruuriyo ma sabuul baxayba, dhegihiisu sallooyin iyo samayooyin miya, sanqaroorkiiyo foodiiyo sawriciisa wanaagu ma Sheekh saahidayba, seedihiisa iyo jiirku ma soofaa adaga, afartuu ku suqleeya ma safeexa bira, hadduu soosiya qayliya sanahaaba dareemo, indhuhu sallidaayo ma siraad la shidaayo, mar hadduu salow daaro saalixiisa iyo shiistii sinaha looga wareegiyo saahidkay badana, haddaan suufka u laabto safarkiisa bogaagaya sarraxu inqinaayo masuweer qalanjaa, sanqaroor caroodka iyo safarkiisa buruudku masubeehi iblaysoo saacadaynaya, meelay siiga ka dusho seenya ay ololayso, wix xisaab lalahaa iyo sargaalkii lagu tooganbu ka sad qaaday yaqaano sudanay ma jannaayo, saxayo ma xumayno surmasegta u diido sawd kalaa daba yaalla balankaana sifeey, ma 80 uluufoo saadadiis jamartiyo sinjigay laga beeraa siraayo u guntatayo, ma 80 uluufoo saajacoo maqanayno suufiyota dagaalkaa saanadii xidhatayo, ma Soomaali ridowdaa midaan saabka ka toogto iyo midaan suunka ka gooyo iyo midaan saabir ka yeelo saddexdaa aan huraynino, ma safkaynu coloyniyo sanweynaha inankiisiyo saaxir xayradayanaan sadqaan looga turayno, ma kuwii suudha xumaa iyo kuwii saynta lahaa iyo masafkii hagar aadan baa sogob aanan ka yeelino, ma kuwii diinta siraya sala allahu calayhi sunnihiisa khilaafaa sandalaal laga jeexiyo, ma kuwii sunta leefiya saaruq baan fakanayno, ma ruuxan sababaabaan saa'iliiga kordhaynino, ma sawaab iyo khayr baa samaydayda ku dhaahan, waa sareede Ilaahay masiyaada adduuniya samaydii jannadii baa nala siinayaayo, ma Subeer Cabdille iyo intii diinta siraysay iyo intii toobadda seegtaa ka subxaanu lilaahi ee sakharay lagu geyno. Geeraarka halkaa markii uu kaga baxay ayaa Xaaji Suudi la yidhahdo khusuusiinta ka mid ahaa yaa fagaarihii ka hadlay. Colalkaasu markay baxayaana daraawiishta qarsoodi bay u ahaan jirtay meeshay u baxaan. Wuxuu yidhi sayidii colkan inta badan dihinaa nimankan marka Isaaq baa inoogu daraa muddadii tijaabadii aan ugu garyeelno, siiba nimankaa Garxajis la yidhaahdo aan ku weeraro, siiba nimankaa Habar Yoonis reer ammaan ragga aan ku wadno. Sayidku isagoo digniin ka baxday meesha u arka, isla markaana gabay canaan waayeel iyo daraawiishta xooggeeda iska hadlayo ayuu geeraarkan dheer tiriyey. Geeraarkanoo geeraaradiisa midbaa ama ku dhow ama waaba ugu dheeryahay. Wuxuu yidhi warsuudiyo dagaalkaba anigu dooni maaye, dinjigiis bay doorduudsi baan ka yeelo, dibindaabiya Habar Yoonis dabcigu ima qabanino, dagaal sugulacaynaasha durqunkii ka dhaarto, danabadu ammaan dhalay daawaa naga dhaxayso, dabar hadduu ka baylaho duubkaa iga xanuuniyo, dembi igama raacee daacad weeye saasu, darwiishkii Suldaan Nuur duudkiisuu ka beermo, cidagala ma daaro aan danqabi maayo, duubigay calaamayn diriyaanu xididno, dayaxweerar jaroore rag baa igu duquulo, dadka Nuux Ismaaciil dudma igama hayso, reer Yoonis dayr hore waatuu diiday gaalko, markii unku dabagalay waa kii doc uga leexdo, diigaan iyo xoolaa waa kii laga dareersho, dayn iyo dulsaar badan waa kii laga duduuco, inkastoo loogu dawgalay waa kaan la dayne, awgay danafka baastaa diradira ma fiicne, nin duqaan ku mooday daa'ima miyaa tahay, dacwigaan bannaanayn maxaad uga dan leedahay, ina sharixi baa dileedaye iyo aslaaxo, raggu dahabka dhaafsaday cadhaawada digsiiso, door buu ismooday waase dooro weyne, ma ku dayatay adiga wax duqlaalinaye, duulaanka aad humi maxaad uga dan leedahay, dawo lagama helayo dur baa lagu halaagmiye, waxa dunida joogaba dukaan laguma shubayo, degma haatan dhaqan baan duug laga arkayno, reer duunya haysta caydulula noqono, dagaaggaa wuxuu tegi dekadii cadmeedo, may dogob la moodaa dariiqyada wadnaano, wiilal deeb marsaday baa waraabuhu dudubino, wax la dooxa mooye dar kalaan jirayno, lag duubloo dab wada sida daaqad looma helayo, deebaani baaruud dunida way ku ololiyo, fardaha dininigtooda doy looga qaxiyo, dooyadaa waxay tegi adari daamaheedu, wixii deebla geelaba duhur baa la qabano, maqribka hadduu dumo daleed lagu arumino, iyadoo daruuri egama daad masaalka markii waagu daalaco derbi waa la kicino, sanka duubi weyn baa hadba daco ka geliyo, daliilkii Ilaah iyo dugraa lagu kacayno, diwil maraqa ay luli dabadaa loogu xidhiyo, dabac lama waleeya daaqsin bay u socono, kuwii deero foofsaday waraabaha dudubino, daabadda iyo hubkooda dooraataa la furano, dawanka iyo sawdka dowladyada ka kicino, inay soo digigi xidibay looma filayo, ninkii days ahaabaa boqol loo dawariyo, wardaarood libtii hore dayibay ma aho, anigoo dariiqaha iyagay dulmiyayo, raggii daahirkaa iyagaa duleeyo, nasaradan dirays kale iyaga igu dirayo, markaan dirtay faranjiga iyagay duleedshe, maandhow kuu daceeya dabuubtayda ma qalo, maduulo wixii lumay adugu ha u dambeyn noqon. Afartaa dubeeye ma daabacay siday ma daleeye maansada damiin baan aqoonin, hadal dirsamaad gabaduri waa u odhan jiray, doodna waxaanu leeyahay da' kastaba ha noqotay kuwii diinta caasiyey. War haddii la kala diday sida deere iyo cawl, rabbi nama duleeye cawar maxa ula deristeen, eeyi doofisha lahadaha maxa ugu rogateen, dumarka idiin dhaxay dalle maxa uga yeesheen, doofaarkaad qalaysaan sow kama diqootaan, dulligiiyo cadaabkii maxaa keeni isugu daray, durriyaddii ibliisiya maxaa daada fidan qoray, warsow darajo aakhira rabbi kama damcaysaan, xaqa aan daboolayn maxaa idinka soo daday, xuralacintan diib kale war maxa u dalaaqdeen, durdurkii firdowsana dacne maxa uga yeesheen, daqarka iyo dumbaakada dacar hadda u malayseen, dumbuq ninkii aan lagu ridan danla'aanba wau dhiman, inkastoo dadaashaan ma naf baa damcaysaan, haddaan dunida waarayn miyaa daa'imaysaan.
Duqyaankii Fircoon iyo away daarihii Caad, Qaaruun dad iyo maaldamug baa la siiyo, sidii dalowadaamee dhulkaa dalam ka siiyo, tacadigu samuudfalay fadabdame ku noqoyo. Waxaa loogu dawgalay daaqa iyo gureeyo, Nabi Nux kuwii degay duufaan baa la tegayo, dooniduu samaystiyo dooshiibuu ka korayo, docoyaysigii loo diiftiisii la aragyo, nimankii darribi jiray rabbi wuu daraado, iyagoon digniin qabin malaa'igu u dirayo, dambasaale culus baa dusha lagala dhacayo, nin kastoo digniin qaba marun baa la dagiyo, dooxanaha mawdkaa diric kama gelaysaan. Haddaan beendabaaday awey dowladii Iram, awey doorarkiinii dal la helay baa qabi jiray. Afartaa dubeeye ma daabacay sidaydi, ma daleeye maansada damiin baan aqoonin, hadal diirsamaad gala duri waa u odhan jiray. Doodna waxaanu leeyahay culimmada difaarka, war idinma doocina idinka igu diimee, dalkaad iibsateen baa dacarta igu kiciye, shan haloo idiin daran dacan idinka fiirsada. Mar waa inaad dayowdeen diirad haddaydun qaadeen, dadka aydun raacdeen isna weydin diga gubi, dilaalkii la siiyana duxna kama helaysaan, dibna deeqa eebbahay dibinta saari maysaan, diinnimaan lahaynuna dameer caynsan weeye. War maxaad u fulayo cadaawo ugu daranteen, wanka dacasha weyn iyo madagadaad u xilateen, dawarsigu ma fiicna qandiga ma iska duubtaan, owyaalow maa duushaan jahaadka ma u dareertaan, war ma danana iyo seefdegta maa ku qaadaan, darmaan haadla quuqdiyo doolaab maad u fuushaan, wiilkan dirka qaadka bidixda ma ugu dadabtaan, daacufleydan midigtaa degdeg ma u xabaadhaan, doofaarkan eyga dakarka maa ka goysaan, idinkaa dalkaba lehe dowlad maad u noqotaan, ilan doqoni xalaf male dubaax maxaa ka baylahay. Afartaa dubeeye ma daabacay sidaydi, ma daleeye maansada damin baan aqoonin, hadal diirsamaad gabaduri waa u odhan jiray. Doodna waxaanu leeyahay dumarka iyo carruurta. Dumarka iyo carruurtow, dadkii idinka weynaa hadday idin dulleeyeen, dembi kama ayaabeena cunna idinka doorteen, duunyaa la dhaafsaday degalkaad gelayseen, dab intay shideen bay dalaq idinku siiyeen, doox intay qodeen bay ciid idinku duugeen, doox intay qodeen bay ciid idinku duugeen, dameerkuna ma yeeleen halkay tale ku daayeen, nin idiin danqanayana dunidaba ma joogo, duladada kufaarta dacasidu ku layno, naftalkaaga doonaysa furaash looma daadso, dabka aan shidaayana dawadiinna weeye, digtoonaada abidkiin dunida waari mayse. Dood kalena waa aniyadan iska sheegay, xalay sida digaagan dar alluun isaga ciyey, habeenkoo dalool tegay dibaddaan isaga baxay, darmadiiyo furaashkii dugsigiina kuma ledin, dhaxantiiyo dabayshii dibaddaan u kuududay, dawliilka ay joogay qalbigu way dawaabsamay, dalal iyo subeer baan daratoole ugu tegay, arasama wuxuu degay duxa iyo madheedhii, maalkay inaga deebsheen dareemada ka fara badan, doogna waa cunaayeen danaagna waa ugu leeyeen, waa durbaantumayeen waa dabaaldegaayeen, dubtaageesiyaan ahay daaxuuradaan jaray daraawiish anaa helay anaa Doollo weeraray dumarka waa ugu heestaan, waxsay ugu dardaareen rabbi ha u daraaday, ama dalowgi naga hela ama digada naga gura ama dabata qaayiba ama dariiro joogsada. Sidaasuu yidhi. Markaasuu colkii wuxuu ku dilaaciyey Garxajis iyo Isaaq geel, colkaasu geeli daboolana colkii soo helay baa 30,004 halaad ayaa geeli khumuska laga bixiyey ahaa, wixii xabadu dishay iyo wixii colku qashay mooye. Subaxii dambaa geelii isagoo lagu maqan yahay alabeydkii ka qaadi lahaa khumuska, ilaan dad kale wuu u diiday, yaa maalintaa yo iyagoo erga ay yimaadeen, waxay dee sayidkii geela noo celi, ninka Ingiriis wuu inuu kaa gardaraa waa u sheegno waxbay sheegeen. Geeraar buu ugu jooga, wuxuu li caqli laa wayiidoor, caqli laa wayiidoor, waxaanad iigu coobayn afar halaad cayuun yahu caalanimo u yeesheen, mid waa inaad caseeyiyo cudud gaala noqoteen, midna ceeb ma weydida idinka carrada gubay, midna culuq allaa ogoy horaad wax u cantuugteen, marra geela caqli oo calaf baanad ku lahayn. Afartaa cutubiya cutub kale waxaan idhi, haddaan caamadiinna iyo cuqaashiinna gowro, oy culimadiinna iyo caydhiinnuna dagaagaan, oonan caymo kaga tegin cidihiinna oo idin afar halaan cilaystaan ciilku iga baahin. Mid waa ina catoobiya igirahana caaliqay, midna waxaanan ka cafiyin culimadaydun layseen, midna waa caraadki iyo colijoog halkuu yidhi, midna waa carruuryaha ciyaartaad igu maagteen. Afartaa cutubiya cutub kale waxaan idhi, haddaan aniga caaqiba caynaansha igu nicin, cug kasta USA igu odhan Cabdi Beriye reer weyd, ragga ceel cad lagu sharay ciwal iga soo naqa, cuudkii aad qaadana ciyoon ila soo orod, Cise dhoollawaa iyo canshuurteena ii keen, doonidii la carshiya cukadiina ii dhiib, cayn iyo dhulkaygana cagta iga soo dhigin, dabadeedna cay iyo cantarbaqasha iyo celin, haddii kale collownay bal codgaaban iga maqan, haddii laygu caashiqa askar iyo maraakiib, haddii ciidan fara badan lagu soo arcooriyo, haddaad soo cafuuftaan ciiddaa masaalkeed, hadday soo cabaadaan cadcad iyo saraakiil, haddii curarkiina iyo cidagale i weeraro, cimriga intaan jira cadow haddaanu ii tubin, inkastood cadhootaan ama aad curaabtaan, marna inaan cadhiisama caqligiina iyo gelin. Taasna halkaas ayuu ku yidhi. Maqan yahay khumuskii ciddii ka qaadi lahayd buu sayidku kormeer ku soo dhex maray, hal maqaar u yaallayuu arkay. Maandho salaaxda buu yidhi, hal geel xalaal lagu huba saaka haysaane. Markaasuu gabaygan tiriyey, wuxuu yidhi Xuseenow, masala waa halku maanku kaa degaya, masala gaab wuxuu kaa ridaa marin cidhiiryoone madadee bahay, waa hadduu madax ku siiyaa cirku wuxuu mogaabaa markii malaygi joogaaya malaf wuxuu baxaa waa dhulkuu daadku maaruqay, anna sida maqaarey Waxaan mawda ku hayaaba sida maydab jiilaal, waxaan maanka ololaaba sida arwax mawtii, waxaan micida ruugaaba Soomaali kale, waxaan malgoon madaxa gooyaaba idoor, waxaan meeriyoon madas u daadsaaba minka, waxaan diyaafad u dhigo malab ku siiyaaba maaweele been iyo ciyaar, waxaan ku mahshaaba madadaalo aan jirin, waxaan maandhow ku hayaaba, waxaan maansabooli iyo jiib ugu madiixaaba salaan aan milge lahayn, waxaan midibka saaraaba wixii aan magoogayay, waa miiskan aan falay maqrib dumay sidii sixiryaha ma u madoobeeyey, mama kale wax badan waanigii maaraha u sidee, murtinimaan lahayn iyo gunbaa lagu mildhaashaay, wax midgaana deelkii martiyey mahorihiisii martiyeysi nimankii u baxayeyba naga meeri, durba murugadaan qabiya dhigay miraadkii, maydkoodu waa ku ahaa maadha oo kale, najiskaan mudmuday shalayta waa maqadinkoodii, musanawga caynaansha waa mahad Ilaahay, marsadii Berbera howla kaco maatidaan dhacay, malow igu soo godolanay maahiday tahay. Markaas yaa waxaa jirta nin Culujoog layidhaa yaa waa hore gebiyey intaan sayidku gelinoo. Culujoog baa wuxuu yidhi sayidkuba ka baqay geelayaga seeta soo degay, seenyey wax lagu maalayaa aniya saacwaal, saakana wax saxan loogu diray labi sagaalaad. Sayidkaa marka uu gebiyo wuxuu yidhi geela saysihaygii arkay ee geela suudigii lagu eriye sawlka iyo hawdka ee labi sagaalaad maree Saaxil loo qaxiyey, sayidkaa ka baqan waa hal aan saabka galahayn, nin waliba sinjiga waa hadlaa siiraduu yahay, alla hadalku saxariirsana waa sabaalabkeed. Waa sugurre Culujoogga yidhi saajac baanahay, hadduu sigala caynaansho yahay sida ma yeeleen, wiilyahu salaafxumadu waa saymahoo kale, waa lagu sexray kuma dhacdeen surun cidhiidhyoone, adigaa saraadsaday inaan soofka kaa dhacay, saakana maxaad odhan lahayd saabir baa tahay. Markaas geelii la qaybiyey ee khumuskii laga bixiyey ayuu sayidku gabay uu Masar ugu talagalay buu tiriyey. Wuxuu idhi Xuseenow, masaladaydu waa lagama maarmaane adow maraga inaan gabay milkihii laygu maakibine waasaan ka maaliyey tan iyo mayaygii dayreeda maqsinkaan ku xidhay, haatanaan kaaga soo madhaya waa kuu magaaya, intaan kaaga muudalay iyuu kaa murgina fiirsa waa kuu maldahaya. Maandhow manaabiya waxaad moogtahaa badane, murtadkii haddii eebbahay nagu madaareeyey, maandhow imaqal caawa waa kuu manqaxayaa, mayay kuu daayaan oho miira soo kicin, miyigaba sidii madax kubaan maaruqahayaa, waa kuu maraamaynhayaa mohoshaha u qaad. Mar haddaan maqaamaha ulula laga maqnaan waaye, sida igaadh maqaar loo dhigaan soo miliilici, waa ku mashxaradaynhayaa madarka soo joog. Afartaas sidii macalimada min maka higaas musareed intaan dhigay miyaan dadab ku meegaan, ma mataqiya maansha alle maahir baanahay, malkadiisa lama seejiye marin ma qaadsiiye, hadal aan muraar lagu ogeyn maisu wada muuji, macno kalena waan odhanayaa aan idin maaweelsh, Masar baan u dhoofinahayaa maartadaan tirin, markabkaan kusii qaadayaa mawjada ha jiiro, ha muquro maanyadu kabtay miririglaynayso, ha mureeyo mool dhexe wax badan hana maqiiqnaado, meeshiiya magaalada cadmeed maylka ha abbaaro, milyuunkii intuu laba ka dhaxo mooshinka ha beego, marsadii hadduu gaadha waa loo maldahayaa, muslinkii salaantaan u diray midigta ha u saar, ninkan gaalka miiri wahayn muxuba ha u geey. Iidoor waxaan meeriyoon malag la raadshaab, waxa maylinka lulayo oon micida ruugaab, inaan miigihii shalay la helay mahadallee sheeg, inaan guuto mawjuudaho meeriya u geey, oo aan makalay dulku waa naga mutaysteen, oo aan mareegaha u furay mahadallee sheeg. Gabagaba kumiiskii markay maydha ololays sidii muusanoobay nirguhu mawda ku hayeen, madiixii iyo ololkii ka baxay mahadallee sheeg. Hadday soo miraadeen kuwii maali jiray geela, majiraha rogaalkii inaan mariyey oon laayey, aan maqadimiintii la haday mahadallee sheeg. Malimalida nimankii ahaa waa muquunsaday magligii markaan ula baxay marada xoreen inay malashka laalaadiyeen mahadallee sheeg. Anna maarihii waxaan la helay kun iyo maymey, maydkoodu waa ku ahaa maadha oo kale, in waraabihii madax ka helay mahadallee sheeg. Caynaanshe anigaa mulkiyey maahi ku dhaqay, miiskaa Ilaahay igu shubay mahorihiisii, ina caydh la malandaadayaan mahadallee sheeg. Culujoog midgaan buu noqdo maruun ku doonoy, kolkaan muuraduugo ilmada maagu soo qubay, inuu maatidiisa u dawari mahadallee sheeg. Maal waa la kala qaadi jiray tan iyo maanuun, anigaba wax badan baa milyuun layga meersaday, kanse inaan masaalkiis la arag mahadallee sheeg. Inaan maalmo kala soocayo khumuska miiraay oo maxashi loo yeelay iyo maare lala waayay oy milic kaliilee tubnayd mahadallee sheeg. Ninkii macatab loo xidhay ma hele mahad Ilaahay, daraawiisha waa midho jannoo loo muraad qumay, nimbe xere mugeed inuu la tegay mahadallee sheeg. Maylow inuu baarqabkii dhibi ku minshaar oo sida maroodiga ilkaha miriq ka siinayo oo soo madaafiicadu riday mahadallee sheeg. Goolkii marmaariyey inaan mudanaha u low oo aan musheekhda iyo ardada miidda ka hiraaf oy ducasa noo maamuleen mahadallee sheeg. Niman magaca Daarood ahayn magar xirayn waaye, maag bay ahayd inuu ningumi maydho foofsadee, inaan malabsi dheerow ka helay mahadallee sheeg. Nin makhaayad joogaaba waa maanka laga qaadi, awal hada inay maadsadaan maare laga waaye, inay haatan murankii dhigeen mahadallee sheeg. Magalooti bay ii fileen maranayaashii, ismalaakadeedkayga waa lagu minhaadaay.
Minjaxabo kulul inaan la helay mahadallee sheeg. Miciin baas ma joogeen hadday naga mustuurtaan. Waxa mawtigood galay markay madaxa taageen inay haatan soo maadiyeen mahadallee sheeg. Waa mooye qoqaar waxay nagu maleeyeen, waxay moodayeen inaan nafsiga bogox ku moosayn, inay beleg ku meegaaran tahay mahadallee sheeg. Kaasna halkaasuu kaga baxay. Marka waxaa u yimid kadib nin Xirsi Kooshin la yidhaahdo oo geelii ka doonaya oo la geeli sayidii noo celi. Sayidku wuxuu u jawaabay: gabow Xirsow, naaqusnima waa waxaad niiqla leedahay. Naxar lagu shid waa jaahil iyo nararacdiisii. Naasile xun baa lagu yaqaan nimanka iidoor. Noy baa tihiin aan qalbiga nuurba loo gelin. Wax ka niiqsan 10 jeer wixii naaqurta lahay. Ka nacawdu shaydaamadaad nacam tidhaahdeen. Naarqutayaal iyo kufraad nebiye moodeen. Naartii waxaa idinku guri nubuleyaashii. Ka nacuudu shaydaamadaad nacam tidhaahdeen. Naagow tihiin furanjigii noloska dheeraay. Nacalluhu kuwuu fuulay baa daban lashlaysaan. Naamuskiin wuxuu jabay markaad nacabka raacdeen. Nacastooye waa taadoraad igula niiqdeen. Waxay naafay waa idinka iyo nabarradiinnii. Nafta igama goysan haddaad iga naxaysaan. Nasrigaan ku coyntayo tolome iguma noolayn. Naxariista eebbaan ku helay naalla iyo khayr. Geelaa naawilayeen sidii naqa u eegaay. Ee naalladow diray markaad bogoc ku nowsiis. Ee aana yaayirey markay noo.